Waxaa xaqiiqaa ururka ONLF hogaamintooda qaar ka midii maanta inay naga jecel yihiin kuwii meydkooda madaxa kaga istaagay oo ay la joogaan oo ay la hadlayaan. Waxaa xaqiiqaa madaxdaasi qaarkood inay naga jecel yihiin kuwii gabdhaha kufsaday. Waxaa xaqiiqaa inay naga jecel yihiin kuwii u bixiyey ubbo ee magacii halganka u diiday inay ugu yeedhaan, inay naga jecel yihiin. Kuwa waxa adu wanaagga aad u aragto waxaa laga yaabaa inay ceebba la tahay iyaga, kolkaa laguma qancin karo. Sawaxankooduna wuu iska jiraa, waynu ka warhaynaa. Waxaa keliya aan rabaa shacabka inaan kala dardaarmo markii waxay ka sheegaan xukuumaddan oo ku saabsan cadaalad darro, oo ku saabsan taariikhda deegaanka, oo ku saabsan muxuu ahaa diinta iyo maaragtay masiirka ummadda markay waayeen, waxaa hadda xoogga la saaray been abuur, suuro xumayn fara badan oo aad maqlayseen qaarkeed waayahan in la leeyahay qoomiyada kalea la soo dejiyey deegaankii, intaasoo 100,000 baa halkaa la soo dejiyey magaalada caasimadda oo lagu quudiyaa oo xukuumaddu ku quudisa. Qoomiyada heblaaya dhabarka lagu soo qaatay, calankii baa la bedelaya, magacii baa la bedelaya, qoomiyada heblaaya dhulkeenii lagu wareejinaya. Waxyaalaha noocaasa in hadda ay noqdeen waxa keliya ee xukuumadda ay ku dhaliili karaan waa propaganda iyo beena, maadaama wax cad oo la taaban karo oo muuqda oo xukuumaddu ay bi'isay ayna soo dhigi karayn taa markaa dadku.
Ninkaa daawanaysaan oo Mustafa Cagjar oo markaasi aad u eedeynayo dad fara badan oo sheegay inay ka jecel yihiin ragga shalay dadka leynayay, ragga haweenka kufsanayay iyo ragga dadka dilayay ayay naga jecel yihiin, oo yiri maanta dadka markaasi ONLF sheegto sidoo qayb ka mid ah sidoo hadalka u dhigay. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada Oog iyo duleedkeeda, saanada military halkaas la isugu geeyey, kaariyaasha iyo dababaadka halkaas lagu jiiday ayaan arkaynay, ayadana waa soo gudbi doonaa, iyo Qorlugud dhaqdhaqaaqyo ciidan aad u weyn oo ka jiro, xaaladda magaalada Caynaba weli qasan iyo markaasi dagaalo ka jiro dhanka iyo koonfurta Soomaaliya ayaa soo qaadan doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey dhammaan deegaanada SSC Khaatumo iyo dowlad deegaanka Soomaalida wixii ugu dambeeyey. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiye. Xaaladii ugu dambeeyey dalka Ethiopia iyo Eritrea waa soo qaadan doonaa qaybta dambe ee warkeena. Waxaan ku hormaraynaa Mustafa Cagjar culeysyo badanaa saarnaa saacadii lasoo dhaafay ilaa isbuucii ugu dambeeyey jabhadda ONLF oo laba u kala jabtay iyo markaasi xarig ka dhacay magaalada Jigjiga iyo howlo badan oo socday ay jireen. Odaga waa kii Addis Ababa joogay, kadibna dib uu soo laabtay magaalada Jigjiga. Hadda eedeyn fara badan ay u jeedinayaan ONLF qayb ka mid ah. Wuxuu yidhaahday nimankii halganka ku jiray ee ONLF ahaa qayb ka mid ah waxay naga jecel yihiin kuwa shalay dadka dilayay, kuwa dadka naaga haweenka kufsanaya, kuwa waxleynaya ayay naga jecel yihiin. Taasoo sheegay inay layaab ku noqotay asaga. Uu leeyahay suuragal ma ahayn maanta annagoon wax dhibaato aan geysanaynin in markaasi kacdoon lagula sameeyo. Wuxuu yidhahday waxay doonayaan inay burburiyaan dowlad deegaanka Soomaalida hadday u suuragelayso yiri, laakiin umaba suurageli doontee, annagaa hortaagane, laakiin waxay isku dayayaan inay markaas isku dayaan inay burburiyaan dowlad deegaanka. Wuxuu yidhahday cid kastoo doonayso wax inay dulmiso lagama yeeli doono. Wuxuu yidhi xukuumaddeena hadday qalad gasho in qalad loo sheego, qalad waan leenahay yiri, qaladkeena loo sheego qaab sixid ah noogula sheega ayaan okolnaa, laakiin in nalala dagaalamo, fidno nagula kiciyo, foodo nagula kiciyo, ama maxaa la yidhahdaa waxaan meesha oolin la keeno suuragal ma ahan, yiri Mustafa Cagjar. Marka isku soo wada duuba, xaaladaha ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida aad ay u qasan yihiin, waxaana qasayo isqabqabsiga dadka Soomaalida ah, ama ONLF ha ahaadaan ama dad shacab ha ahaadaan ama kuwa kaloo kacdoon wada ha ahaadaan ama Cagjar iyo maamulkiisa ha ahaadaane, in maanta tashuush la isku furo waxaa keenayo markaas is-aaminad la'aanta keenayso. Marka is-aaminad la'aantan waxay ka dhalato dhibaato fara badan ka dhalan karto. Marka ani waxaan leeyahay dowlad deegaanka waxa waaye nidaamka hadda jiro dhibaato badan dowlad deegaanka kuma hayo. Waxyaabo yar dad la xiray iyo waxyaabo kale oo markaas yar yar lagu haysto way jiraan, taasna waa la sixi karaa, runtaana loo sheegi karaa. Waxaa la dhihi karaa Cagjar waxaas waxaas ku qaldan tahay, waxaas waxaas iska sax. ONLF hadday tahay ayadana waxay dhihi karaan war waxaan waxaana naga qaldan, labadana group aan midowno, go'aanada aan isla qaadano, wixii qaldanna aan isla saxan, taasna waa la dhihi karaa. Marka Soomaalida inay heshiiso ayaa wax walba ka fiican. Dagaal iyo qoray iyo hanjabaad iyo waxa hadday wax tarayaan horaa looga daalay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida meel walbay joogto ha iska dayso fitnada, ha isku soo dhawaadaano, wixii fikirna ha la isweydaarsado, wax yaroo la xallin karo yaan wiilal Soomaaliyeed loo dilin. Sidaas aniga aaminsanahay. Haddii arrinta iska gudubno, dhanka magaalada Oog iyo duleedkeeda sanad military aad u tiro badan la isugu geeyey, kaarayaal iyo hub culus ayaa la arkayay oo lasii jiidayo oo SSC Khaatumo ay kasoo jiido Buuhoodle meelo kale kuna sii wajahan magaalada Oog duleedkeeda. Halkaasi xiisada ka jirtay maalmahii lasoo dhaafay ayaa weli ka taagan, waxaana la arkaya dadka xoolo dhaqatada iyo ciidamo fara badan halkaasi gaaf wareegayo, iyadoo markaasi doonaya inay la dagaalamaan ciidanka Somaliland oo halkaasi lagu arkay saacadii lasoo dhaafay. Marka halkaasi xiisad weyn ka jirto, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u tiro badanna wuu ka jiraa. Deegaanka Qorlugud ayaa isagana sidoo kale ciidamo tiro badan la keenay oo militariga Somaliland ah, waxayna doonayaan sida ay sheegeen inay Qorlugud ka difaacaan in markaasi tababar maadaama ka furmay oo ciidanka beesha Habar Jecel halkaas tababar uga socdo. Waxay leeyihiin Suuragal ma ahan in ciidamada ay markaasi soo weeraraan ciidanka tababar u socdo. Waa inaan ka taxadarnaa, dhufeysna aan galnaa, huwantan aan ka difaacnaa, sidaas hadalka u leeyihiin. Marka ayadana waxaa waye xaalad ayaa ka jirto oo kacsanaan ah, waana lasgaadgaadaya oo waxaa waye xaaladdu ma sahlano, faraha laisku fiiqfiiqaya. Marka wixii kasoo kordha ayadana waa arki doonaa. Magaalada Caynabana xiisadeeda weli way taagan tahay. Niman la yirahdo Redionis ayaa kacsan oo saanad military halkaas la soo galay. Magaaladan waxaa la arkaya hub aruursi aad u weyn inuu ka jiro nimanka, inkastoo booliiska, ciidanka booliiska la howlgeliyey oo la arkaya ayagoo markaasi howl weyn ku jiro oo amniga sugaya, haddana waxaa waye kacdoonkaas ayaa jiro oo magaalada qas weyn ayaa ka jiro, cabsi iyo aaminaad la'aan ayaana ka jirto. Waxaa laleeyahay sababta cabsidaas keenta, waxaa laleeyahay kalsooni la'aan iyo waxaa waye mudaharaadkii labada maalin socday iyo waxyaaba fara badanaa laga sheegaya dowlad deegaanka inay ka jirto aagaasi lagu magacaabo Caynaba. Wixii kasoo kordho iyadana waa arki doonaa. Magaalada Hargeysa iyadana waxaa ka jira shirar isdaba joog ah oo beesha Habar Jeclo ay sameynayso oo ay ugu soo horjeedo maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Xilligan Cabdiraxmaan Ciro inta yarta uu jooga dembiye fara badan ayuu ka galay beesha Habar Jeclo, xabsiyada ayaanan ka buuxnaa, saraakiil fara badana nagala xiray. Suuragal ma ahan inaana fiirsano annagana markaasi awood inaan ismuujino waaye, waa inaan dagaalanaa, waxyaabo kaloo fara badan. Marka ma sahlan, waxaan dhihi lahaa dagaal hadda kadib ah in markaasi Somaliland ay gasho wax wanaagoo laga heli doono ma lahan. Maamulka hadda aad leedahay qaran buu noqday oo jaar baan dowladaha la nahay oo waan goosanay waxa aad leedahay ayaa laga yaabaa inay markaasi idinka halaabaan. Marka dagaal waxaa waaye waxba ma keeni doono. Kan hadda SSC Khaatumo idinka dhex maraa natiijo laga laayahay, mid dhexdiina ka bilowdana wuxuu keeni doonaa tafaraaruq iyo kala tag idinkeedu ku yimaado ama maamulkaasi Somaliland la yiraahdo ku burburo ayaa ka imaan doona. Marka kuma talinayo in maanta la kiciyo oo ninkii cusbaayo madaxweynaha markaasi Ciro in lagu kiciyo tashuush, xilkiisii la hunguriyeeyo, wax fiican ma aha. Sababto waxaa waaye in laisku nasab sheegto waxba ma sheegayse, in ninkan xilkiisa loo daayo waqtigiisa ha dhamaysto arrin wanaagsan waaye. Waana Garxajiska inta badan xilalka ma heli jirin, inta badan waxaa heli jiray qolooyin kaleeto oo ama Habar Jecla ha ahaato ama Habar Awal ha ahaato, Wadabiirsana hal mar ay heleen, inta kale marka nimankaana iska haysan jiray oo maxaa la yidhaha jeegaanta. Marka waxaan dhihi lahaa hadda fursadoodii way joogaan, way joogtaa, ha loo daayo fursadooda. Tashuushkan faraha badan iyo kacdoonadan iyo isdabamaradan iyo jabhadahan iyo waxaan faraha badanna ha laga daayo maamulka oo howshiisa wataay, ciidamadii lidin qarameynahay fidnada iska daayaan dhihi lahaa nimanka la yidhaha Habar Awal oo ayagu kacdoon weyn sameynaya. Wixii kasoo kordho oo arki doonaa. Dhanka iyo koonfurta Soomaaliya haddaan aadnana, weli waxaa ka taagan howlihii markaasi ciidamada isku shaandhaynta iyo taliyayaasha la magacaabay, wixii howlihii ay socdo, diyaargarow dagaalo aad u weyn ugu jira. Ayadana wixii kasoo kordho oo waa arki doonaa. Inkastoo deegaanada Hirshabelle aad looga dabaaldegaya magacaabista Axmed Macalin Fiqi, taliyaha cusub, wasiirka cusub ee gaashaandhigga looga dabaaldegaya arkaynay oo shalay maanta aad loogu faraxsan yahay Hirshabelle iyo Galmudug iyo meelo kaloo fara badan iyo SSC Khaatumo ayaa u dabaaldegaya in la magacaabo. Marka waa arki doonaa ninkaas wuxuu kusoo kordhiyo wasaaradda gaashaandhigga oo markaas heerar kala duwan soo martay. Dhanka kaleeto waxaa la sheegaya in la sumeeyey madaxweynaha Burkina Faso, ninka lagu magacaabo Ibrahim Traore, waxaana la sheegayaa in markaasi dad loo soo adeegsaday hadda kahor inay dilaan, ina markaasi maxaa la dhahaa qolo kale ayadana ay sumeysay, qoladaasna ay markaasi badbaadisay, sheegtay inaysan dilayn madaxweynaha, laakiin sun jirkiisa ku jirto inay jirto oo laga yaabo ninkan inay markaas intaas ku faafto. Inkastoo ninkan uu nool yahay uusan dhimanin, dhulkana uusan jiifin oo weli uu socdo, haddana sun jirkiisa maxaa la cunto loogu daro oo ku jirta jirkiisa ayaa jirta laleeyahay. Marka waxay leeyihiin baaritaana la samayn doonaa. Taliyihii hore sirdoonka ayaa waxaa laleeyahay baaritaankaas loo xil saaray. Waa taliyihii hore sirdoon oo ka shaqayn jiray Burkina Faso, ciidamada la shaqayn jiray ayaa markaasi si toosa loo howlgeliyey. Waxaa la yidhahdaa war dib usoo laabo, baaritaan ku sameey maxaa la yidhahdaa madaxweynaha shirqoolka loo dhigay iyo markaasi xaalka hadda meesha uu marayo iyo sidoo markaasi ninkan sunta looga saari karo jirkiisa. Ayadana waa arki doonaa dowlado fara badan oo shisheeye ay ku lug leedahay, dowladda Faransiiska ayaa ugu horeyso inay shirqool weyn ninkaasi u dhigtay. Dhanka kale haddaadna dowladaha Ethiopia iyo Eritrea ay arrimahooda weli ay taagan yihiin, waxaana la sheegay in markaasi sarkaal ka tirsan gobolka Tigreega ayaa lagu arkay isagoo markaasi warbaahinta la hadlay, wuxuuna yidhaahday dagaalka xabadda ayaan af ka bixin maahine dagaal ayaa soo socdo. Tigray iyo Eritrea waa isku dhinac, waxayna la dagaalami doonaan dowladda Ethiopia. Dowladda Ethiopiana dulmi iyo dandaansi aad u weyn ayaa nagu wadaa, annaguna uma adkeysan karna ayuu yidhi. Waxaana doonaynaa inaan dagaalano ilaa iyo nafta ay naga baxdo ama dhulkeena aan difaacno. Halkaas waxaa ka dareemaysaa Tigreega iyo Eritrea inaysan kala ahayn oo markaasi saaxiib ay wada yihiin oo isla socdaan, si toosana u howlgeli doonaan. Wixii kasoo kordha ayadana halkaas howsha ka jirto oo soo gudbi doonaa iyo xaaladaha ka jira markaas diidan. Gobolka Amxaarada dagaal ka socda asagana sii kordhayo, magaalada Addis Ababa lagu wajahan yahay, cabsi weyn oo ka jirta magaalada Addis Ababa ayadana way jirtaa, oo safaaradda Mareykanka ayaa ilaa hadda digniin isdaba jooga bixinaysa oo u sheegaysa Abiy Axmed inay jirto xaalad halis ah oo kusoo wajahan magaalada markaasi gobolka maxaa la yidhahdaa meesha caasimadda ay ku taalo in markaasi lagu soo wajahan yahay oo sheegaya safiirka halkaas u fadhiya. Marka wixii kasoo kordhay ayadana arki doonaa. Duqeymo ayaa saaka loo geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Meesha lagu magacaabo Xalane dhowr madfac ayaa halkaas ku dhacday. Waxaana la sheegaya meel aan sidaas uga fogeyn ama degmada Madiina duleedkeeda in laga soo tuuray, degmada aan dhahay Dharkiinle duleedkeeda in laga soo tuuray ayaa la sheegay. Meesha sida warbaahinta ay sheegayaan oo rag fara badan ay sheegayaan meesha ay kasoo arkeen iyo qaabka ku ogaadeen ma garanayo, laakiin waxay leeyihiin meel aan ka fogeyn garoonka Aadan Cadde oo ka tirsan Dharkiinley ayaa laga soo tuuray. Ilaa iyo haddan wax ku baxay oo dadkaasi baadigoobkooda galay ma jirto. Magaalada inteeda kale waa amni, laakiin madaafiicda magaalada laga dhex tuurayo in la ogaado ayaa fiican ay leeyihiin meesha laga soo tuurayo. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhay iyadana xaaladaha halkaas ka jirto iyo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo howlihiisa wato isku shaandhaynta taliyayaasha iyo ciidamada meesha ay ku dambeeyaan ayadana waan soo gudbi doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyay. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.